Barikaadi ay sii ay sii side.
Waa ninka si caadi ula hadashay.
Waan siinayaa.
Maya, ay sii side.
Soo ila dhisan maysid, imow.
I dhegeyso, ay sii side. Haddaa ay siiso, mushaharka yaa siinaya dadka?
Waa lagu darayaa.
Xagee laga keenaya?
Ah.
Xagee laga keenaya mushaharka?
Xagee keenaya? Xagee keenaya?
Awr Awr baan u dhaaminaynaa, awr baan u dhaaminaynaa.
Anaa siinayaba. Dalkan shidaal buu leeyahay, shidaal buu dalkan leeyahay, xooluu leeyahay, foox buu leeyahay,
Wallahi waa qoslay billahi. Haye.
Khayraad buu leeyahay.
War boqor, waa ku salaamay, raalli ahaado. War boqor, waa ku salaamay.
Kadib boqorkee maan kaa xaqiijinaya.
Ciddii hadlaysay, ciddii hadlaysay waan dusha ka marana, waxa weeye waa ka raali gelinayaa. Nin boqor, hal arrinaan ku leeyahay.
Haye.
Boqorkii amaallaa tahay. Ina adeerow, dadkan hartiga waa dadooda dhashay, baradha kulul iyo waxaas waa cay. Nin boqora afkiisana maaha, dadka ha isku dirin. Ceeb wey waxaas. Ka waantow meeg xalaal ah, educational, maaragtay, wax ka laga faa'iidayo. Dadka shacabka ha isku dirin, dadka magacooda fiiri. Xataa wax sheegaysid magaca ay isu bixiyeen oo waqooyi beri u yeertid weeye, inaa caydid maaha. Shacabkuna waa shacab walaala ah.
Boqorow.
Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin jooji isku dirka. Anigu waa ku qabsan karaa. Waxa weeye, jooji cayda iyo isku dirka jooji.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa marka. Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya.
Aad iyo aad.
Su'aal baan ku weydiinaya. Inaad horta aanu cid iskuma dirin. Waraysi waxaa soo qaatay madaxweynaha dowladda Puntland. Horta bal ii kaadi, hadda hadalkaa ku dhameeyo. Madaxweynaha Puntland maanta waa hadlay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi ciidan 15,000 oo tababar u soo xiray.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi dastuurka Puntland 1998 waxaa ku qoraa Buuhoodle, shanta gobol iyo Buuhoodle.
La og.
Irbad ka mid a dhulkaas ma maqnaanaysa buu yidhi.
Anigu okay, ukaadi haddaba. Anigu
Hadda ii kaadi, aan kuu dhameeyo hadalka. Hadalkaan kuu dhameeyo. Haddaan kuu daaraya, haddaan kuu daaraya. Toobigaa ka leexan.
Waa
Okay, wuxuu yidhi shanta gobol iyo Buuhoodle irbad ka mida Puntland ka maqnaamayso. Halkaa ciidamada wuxuu guddoonsiiyey gaadiidka dagaalka, teknikadii, kaarayaashii iyo diyaaradihii maraakiibta lagala soo degay iyo kuwii Saarasontu ay haysteen. Halkaasoo looma jeedo madaxweyne Deni in dagaal toosa ka dhici doono oo Laascaano bardho ku weer lagu qaadi doono.
Horta haddana waa
Oo garaadkana la soo qaban
mar labaadna waa kugu celinaya. Haddaad dad tilmaamaysid sida magaca ay leeyihiin waanaa ku sheegtaa, waa cay wixii intaa ka baxsan. Horta waa intaas, waa hadalka.
Haddayna adeer taas dhib male, annaga saliid ooyal baa annagaba nala ku sheegaaya. Ka gudub.
Hadalka Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni horta waa madaxweynaha Puntland. Ciidanka iyo qalabka iyo waxa weeye ilaa hadda dhulbahanti dowladda waa ka mid yihiin. Arrimaha noo dhexeeya oo siyaasaddana khilaaf baa jira, ee local issue wax la yidhaahdo oo ka dhexeeya meel kasta ka jira. Hadday dowladooda hadday dhistaanna, annagu keliya waxaan isku khilaafsannahay hadda reer Puntland haddaan nahay iyo reer SSC, waxaan leeyahay waqooyi bari. Farsamadii maadaama aanu 1998-dii isku darsannay wax welina xuduudihii sidooda yihiin, inaanu muwaafaqo yeelano oo si sharciga wax u kala goranno iyo kala goran mayno. Khilaafkaa yarna wax la xallin karo weeye. Wax dhiba ma jiraan. Saciid Cabdullaahi Deni hubka iyaga dhulbahante ku dili maya, gacmahan ka qabanayna, laakiin waxa noo dhexeeyo khilaafka waa dhammaynayna. Waa salaamanta.
Okay, waxa taagan tahay waa dhammaynayna.
Boqorow, horta dee qolkaada iskale.
Nine nine dil ma jiro.
Annagu wax falanqeeyaa noqono.
Wax la yidhaha hubka Puntland waa hubka waqooyi bari.
Okay.
Hubka waqooyi bari waa hubka Puntland.
Annagu hubkaba annagu hubka Hubka maaha.
Dad isku dada weeye. Cadow intaa ka cadow adeer gacali, cadow intaa ka fog baan leenahay. Kaya isku dilin adeer, kuu sheegay.
Horta dhegeyso. Adeer Adeer dhegeyso. Cadow haddaad aanu leenahay cadowga iyaga, annaga haddaanu beesha reer Puntland ma jirteena, maxaa Laascaano u keen? Ilaa Laascaano anuu shalay anaa kuu xoreeyey.
Nine.
Ninkaadi horta anaa shalay Laascaano kuu xoreeyey oo Isaaq kaa saaray baa kuwii aan cadowga ahaa Villa Soomaaliya kasoo isoo darbeeyey oo ii diiday xaqaygii baad Laascaano kusoo dhaweynaysaa. Cadowga markaa aniga ii sheegay tilmaamaysa muxuu yahay?
Hadda dana siyaasadeed baan leeyahay. Shalay soo adigu maada aadin.
Niyo weli niyo weli niyo weli Niyo weli Horta Horta adigu horta adigu
Okay, dana siyaasadeed, anna dana siyaasadeed baan ka leeyahay. I dhegeyso. Horta hadalkiisa. Soo dana siyaasadeed ma anna dana siyaasadeed baan ka leeyahay inaan Isaaqna keeno aniguna dagaal soo qaado.
horta adigu fiiri Dhegeyso, halo halo, waxaad dhegeyso.
Haye.
Adigu horta ma aadan xoran keligaa ee harti oo dhan baa xoray. Horta liminta cidlaha ka qaada waa kow. Midda labaad Midda labaadna, nimankani Joyce bay leeyihiin, Joyceka shalay wax noogu darsadaan bay leeyihiin.
Iyo yahay hartiga.
Waa nin niman lala siban, niman aan waxu yeeri karna maaha. Walaalayaal, waan ku leenahay, haddii maaragtay aanu maaragtay xal kala weyno, sidii aan wax isugu darsanay si wanaagsan oo walaaltinimo aan isugu inagoo istaageerayna oo hal dhinaca aynu kala guranno, waxayna xuduudaha iyo waxa isa fiirfiirino.
Cadow ka fog baan intaa leenahay, kala maamul mayno. Marka kale isku dirka, magacyo xumada, qaloocinta jooji.
Waa kaa xun yahay boqortooyada.
Siciid Cabdullaahi Deni.
Okay, kala maarmi mayno.
Siciid Cabdullaahi Deni.
Okay, ikaad ikaad.
Na Siciid Cabdullaahi Deni ma dili karo.
Kala maarmi mayno soo maa?
Ha.
Okay, ii kaaja hadda, ii kaaja inaa ninka ii daaye buy ilmaara ninka ii daaye. Okay, maya, ninkaasaan waa Antonian la gogoosanaya. Ii kaadi inaad ii kaadi. Haye, sii daa, haye, sii daa. Haye. Dastuurka ugu daro, dastuurka 98-dii madaxweynuhu uu sheegay ha.
War 91-dii tay Somaliland qorotay baa la bedelay niyow. War yaa Ilaahay yaqaan, dastuurkan muxuu ahaa? Qur'aan ahaan aad u xifdisantihiin.
U kaadi hadda, hay kale u kaadi, hay kale u daa, isu day hadal, haye, sii daa.